Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Idan Alle waa idiin rajeynayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta cusub, soo dhawaada walaalihii hore, soo dhawaada adinkana. Maasha Allah, maasha Allah. Channelkan kusoo dhawaada, annaga dhanaa ku wada cusuba umaleynaa channelkan Dabiib iyo Dadaal. Kusoo dhawaada, kheyr Allah idin siiyo. Welcome hee, aan isi soo wada dhaweyno. Ya albaabka albaabkii maahan umaleyna asxaabteyda qaaligaa. Soo dhadhawaada. Labadan birna sidii hore ma ihi. Ya doqda fartiimiyaa soo gaareen, maasha Allah. Adinkana soo dhawaada, kheyr Allah idin siiyo dhammaan inta igu xiran channelkan iyo channelada kale iyo gruubyada iyo meelo badan baraha bulshada. Soo dhawaada, barasho wanaagsan haddaa nagu cusub tahay. Soo dhawaada Facebook cusub ee hadda booska uu ka bannaan yahay waa kaasaa, insha Allah. Imaada, imaada, kheyr badan Allah idin siiya. Waa Waano Maamo Waano, welcome insha Allah. Soo dalbada, waa idin aqbali doonaa. Hayehe, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiis waa idin rajeynaa. Waxaa la yiri laba kala bariday kala warla. Aniga koley mugo waa fiicanahay maanta, alxamdulilah. Hayehe, adinkana inaa ii nabad qabtiina Ilaahay ka rajeynaa. Kheyr Allah sii inta isoo raadisay. Yaa waqtigiina qaaliga isoo horteen, isoo raadideen, luuqyada layga helo, nambarada layga helo soo raadiyey. Hayehe, magac ayaa la iloobayaa next time haddii weli laysoo raadinayo. Yaa maasha Allah, reer Dabiib, reer Dadaal, soo dhadhawaada, kheyr Allah idin siiyo. Markasta waxaan isbaranaa abaayo iyo walaal waqti dheer aan saaxiib ahayn, so waa kugu faraxsanahay hadda isoo raadisid. Welcome, welcome. Channelkana waa channelkeeni, waa loo siman yahay, waa channelkeeni. Mininka mininkaaga maa layiri, gambarka soo jiidaya. Maasha Allah, kheyr Allah idin siiyo. Kolley aad iyo aad iyo aad waxaa loo dalbadaa. Yaa maxay dheheen Soomaali, cudur calooloo ka bilaabmaa. Marka wax calool u roon, ya wax calool dhaqaajiyo, ya maasha Allah, maasha Allah, wax nafaqa leh. Nagama dheerahe nafaqadii, meel dheer maba jirto saaxiibayaalow, agteenay taalaa. Arrin xaalka u roon, ya xaal adduunyo u roon, maasha Allah. Hayee, ma rabtiinhe adinkana? Ya cuntooyin waxaa jira laga faano laakiin noo fiican. Marka cuntooyinkaas laga faano ama laga xishoodo, ya in la qaato ama dadka lagu hor cuno, I'm sorry, way noo fiican yihiin inaa idiin sheega waaye. Waqti dheer ayaa horta aada uga leexleexanaya cuntooyinka laga faano. Sababta looga faanaanahay waa taqaaniin, waana ku dhuubaan. Intay ku dhuubaana shaqo qaranay kaa qabanayaan basically. Marka maadaama cuntada ay shaqo qaran kaa qabanayso, dadku ma jeclo. Hayehe, nin walbane wuxuu cuno ayuu ciidamiyaa. Marka cuntadan laga faano ee fitamiinka leh ee noo fiican ee iska raqiiska ee meel walba laga helo, raggana u fiican, dumarkana u fiican, inaan ka sheekeysano waaye. Marka maadaama channelkan aan kula soo leexanay more detail, more faahfaahin, anigana inaan daaha idinka qaado waaye. Kheyr Allah idin siiyo. Soo dhadhawaada. Cuntadan aan maanta idiin soo doortay waa cunto musqusha u fiican. Adiga iyo musqusha iyo maxaa u geli weysay ma dhaceyso. Ilaahay idankiisa wixii kaa soo baxane wax kheyr la Allaha ka dhigo. Yaa kulley waxaan filaynaa inuu noqon doono saxaro jilcan. Magaca xataa waa la qurxinayaa, saxaro jilcan, saxaro jilcan, maasha Allah. Hase yeeshee haddaa diidaan inaa qaadataan, aniga waxba kama qaban karo, laakiin waxtarkeeda inaa idiin sheego waa wax fiican. Research waa sameyn kartiin, reer Dabiib, reer Dadaal, aaladda waa ka raadi kartiin. Anigana link aan idiin soo dhigaya videoga hoostiisa insha Allah. Kor u soco, kabacdi waa hele, taabso, Amazon tag, soo gado, ha laguu keeno insha Allah. Buugga dabiibka ku qoro, karso. Muddo markaa qaadatid waxaa kuu roon ubaxa camalaa dhalaale insha Allah. Ya haddaa rabtid inaad dhalaashid waaya, maasha Allah. Hayehe, cuntooyinka fiican ee nafaqada leh hubaal way ku nuurinaan. Marka cuntada markay ku nuurisay gudaha kaasoo naciso, adigana amuurtaada waa ku guuleysatay, sidii ubixine waa dhalaale.
Marka kheyr badan Allah idin siiyo, walaalo badanaa isdabiibaayo, moodka fadhiyo, channelkan fadhiyo, channelada kala fadhiyo, groupyada fadhiyo, rabo in runta loo sheego. Ya dadka ka faanayo ama dadka diidayo, maxaa sameeyahe? Ya intii laga leexleexa kara waa ka leexleexanaa, hadda inaan si fiican indhaha fag u kala siina waaye. Ya maasha Allah. Marka nafaqo markay noqoto, horta wax laga faana maaha. Wax allaala wixii nafaqa leh, biyahaas cad hadday yihiin xataa la cabo, nafaqa hadday leeyihiin waa la caba. Meesha rabta adduunka ka joog, dadka baahiyaa dishe. Cuntada annaga cunto u naqaano maaha, cunto jirka uu ku waraabi karo, uu kusoo nafaqo celi karo maaha. Haddaan fadhiisano oon runta isku sheegno waa ya dadka qaarkood ma isku soo jeestaan, talow maxaa iga qaldan ma dhahaan, inuu maxaa ii roon ma dhahaan, waa la meereysanaa. Maanta waxaa idiin doortay lentils ama misir, digirta brownka ah oo misirta ah. Haddaad rabtid inaad digirtan si toosa u qaadatid, fadlan jirkaaga u fiirso, qaas ahaan weightkaaga ama cayilka jirkaaga saaran u fiirso. Haddaad badsato digirtan iyo digiro badanba, laga yaabe maadaama wixii qashin gudaha ku jira ay baxayaan inaad dhuubato. Marka haddaad dhuuban tahay, aad digiraha usii badsan, laakiin cun, waa wax waxtar kuu leh. Marka kheyr badan Allah idin siiyo. Digir marka laga sheekeynayo, runtii hubaal haddaad biyana qaadato, qudaarna qaadato, digirna qaadato, musqushaada toos waa maalintii mar ama labo. Dadka qaar saddex ay ugu soo riboodeen, saddex mar inay musqusha fadhiisteen. Marka digiraha way kala yihiin, digiro badan badan badanaa jiro. Baro digiraha, soo dhaweyso, kala baro, way kala fitamiin badan yihiin xataa. Iska baar, qashinay leeyihiin, dhagaxay leeyihiin, qaarkood ma karsamaan, waa lagu caajisaa. Laakiin digirtan aan maanta idiin soo doortay, brown lentils ama misirta brownka ah ama madowgaba, haddaa xataa madowga heshid ama cagaarkeeda aa heshid, dab ma qaato, waa 10 to 15 minute waa diyaar. So taas dab maaha. Meesha digiraha qaarkood ay saacad, saacadii bar karsamayaan, adoo daalan oo shaqo ka yimid xataa waa karsa kartaa. Fariid haddaa tahay, horaa usii karsan kartaa, fridgekaa gashan kartaa iyadoo kuu bisil, markaa timaada isku daba ridi kartaa. Maasha Allah waaye. Kheyr Allah idin siiyo. Hadda digiro organic ga la helaa ama dabiici ah ama 100% la dhahayo waa natural. So taas haddaa sii raadsatid ka fiican. Dukaamada Carabta aadaa looga helaa, dukaamada Hindida waa laga helaa, cadaanka hadda gado dukaamada cadaanka, Tesco iyo Sainsburyga. Ani kolley reer UK aan ahay, meelahaas waa laga heli karaa. Waana wax jaban, maadaama wax jaban ay yihiin oo raqiis aa ku heli kartid, noocyo fara badanna loo sameysto, fadlan ka faa'iideyso. Kheyr badan Allah idin siiyo. Walaalaha channelka fadhiyo, war uma haysiina walaalaha aan la shaqeeyay iyo dad badan oo lasoo shaqeeyay. Maasha Allah, hadda wax kastoo qalalan oo digiro leh oo loosiyo leh oo seed badan leh ama miro badan leh, maasha Allah, dhalooyinka lagu shubto ay ku shubteen, qaanado badan ay ku camirteen. So maanta tan haddii lagu qadeynaa, caawa tan haddii lagu casheynaa, noocyadii la qaadanaa, burarka la qaato sida cassava flour oo kale, cuntadii oo dhan waa la habeeyey. Marka qofkan weli ishabeeninoo, fadlan hana ka xishoonin, ishabee. Marka faldhaankaygii foodka dhuubnaa maa la dhahaa mase fooda dhuubnaa? Ya faldhaankii fooda dhuubnaa, that's the word I'm looking for. Faldhaankii fooda dhuubnaa waa kaasaa. Insha Allah adigana markaa karsato ku fuuqso, halaysku rooroonaado. Dad tabar laba haddaa aragtid ee fiican ee xayiya, cunto xayiya qaateen. Marka adoo buuka buuka ahoo xanuunkaa daba hareyninoo marba dhinac ku xanuunayso oo musqusha isku dhibantihiin oo xaalkaaga oo bariga dhaxaya haddaa is aragtid, dhanka nafaqada waaye. Kheyr Allah idin siiyo. Channelkan waa yaro cusub yahay, kusoo dhawaada. Waa Dabiib iyo Dadaal iyo Maamowaano. Kheyr Allah idin siiyo. Walaalaha meeshaan fadhiyo, isku rooroonaada. Meel badan oo saaxiib ku nahayne kolley isku roonaada, anoo idin dhahayo waa maqasheen. Marka insha Allah intaa idinka maqanaya wax kale kuma maqni, cuntooyinkan leen ummadda soo fahansiinoyaa, waxay kala kulmeen aan kasoo sheekeysanoonaa. Maasha Allah.
Adiga aan iisoo geli karin luuqa ama aan si qaasa ii wareysan karin, in lagu soo raadiyo oo fadhigaaga lagugu imaado oo wixii kuu fiican laguu sheego, idan alla adna aa raadsatid, ka wardoontid, xaqa u leedahay. Qof kastaana xaq u leh. Aniga waxaan aaminsanahay wax haddaa fahamsantahay ay wax wanaagsan yihiin, walaalaha u sheeg. Yaa meel cidla ayay ku xanuunsanine, Ilaahayna waxna dhiba nooma keeno. Marka fadlan ogaada wadamada kale inay cuntada real foodka la dhaho ama fitamiinka xambaarsan inayna ka xishoonin, inay si noocyo kala duwan u isticmaalaan, kabacdina ay enjoy gareeyaan ama ay ku faraxsan yihiinba. Meesha annaga aan ka carareyno, cayneyno, ka faaneyno. Ogaada haddaa fitamiinaadka ku jiro cuntooyinkan aa barataan ama waxtarka idiin leeyihiin aa aragtaan, ama hadduu Ilaahay yiraa intaad cuntada iska badashay adoonan sahal ku xanuunsanaynin oo maasha Allah dhagdhag aa is aragtid, den kolley waa u garaabi leed cuntada sax. Marka cuntada haddaad adiga jeclaatana waa wax macoo la qaato oo laga dhargo oo laysku nafaqeeyo. Haddaad adigii cuni lahaa aad caydood ka carartane, then definitely ma soo gadan kartid, mana isku dadarsan kartid, noocyo cusub oo qurux badanna uma enjoy gareyn kartid. Laakiin hubaal haddaa nin tahayna nin faca ahaa adduunka dushiisa cuno, haddaa gabar tahayna gabar faca ahaa cunto, enjoy garaysana, caafimaadkaasna ku raaxaysato. Adiguna xaqa u leedahay wax fiican in lagu tilmaamo oo kuu roon hadduu Ilaahay yiraa. Soo adiga raalli ma ka tahay mase waa ka faanuusaa? Ani kule ribood wuxuu igu soo gaaray dad badanna markaan cuntooyinka kala sheekaysamaagay amaba ay isdabiibayeen oo waxyaabihii lagu dabiibayay wasaan oo kale aan u diray dhaheen ma qaata digir, ma jecli. Marka inta jecel ee qaadanaysa iyadoo qurux badan cunaysaa badan, laakiin dad badan waa diideen. Dabiibka xataa way ka carareen markay arkeen waxaasoo nafaqa ah. Waxba kama qaban karo. Soo dad aada u fara badan oo Soomaaliyeed oo nafaqada diidaya jiro, just siday u eg tahay le. Haddii wixii digir yihiin, haddii cagaar yihiin, xoogaa ay dhibayaan. Marka raalli ahow, wadanka dhanaan ku barin, dadka dhanaan ku barin, eheladaan ku barin, soo inaa ka roorto adigana taasaa dhashay. Laakiin adigoo hadda qof weyna oo nafaqadii dhageysanaya, waxtarkeedii arki karo, haddana wixii qaali ma aha, meel dheerna idan allama laga doonayo, ama aaladda ka dalbo ama dukaanka xaafadda ka soo gado, amaba laga yaabay adaa beri iska soo gatay guriga inay dhinac ka taalo. Fadlan sameyso, ama digirtaan sameyso ama digir kala sameyso, laakiin dooqa ama kala babedelashada wixii kuu fiican yay kaa xumaanin, yay kugu soo yaraanin. That's what I meant, yay kugu soo yaraanin. Noocyo badan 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 badanaa nafaqa loo kala babedeshay, waana lagu nafaqoobay. Dabiibkana asaa isa saxaayo. Hadduu Ilaahay ka raali noqdood adigu wax fiican cuntood cabto, caafimaadkaada guud wuu isa saxaa. Soo annaga dhanna maxaa raadinaynaa? Caafimaadkeena guud oo isa saxo iyo annagoo soo tabar celino. Hadda cuntooyinka tabarta lagu sheego oo tabar badan lagu sheego meel dheer maba yaalaan, laakiin qof Soomaaliyeed adigu ku dheh qudaartan yar ama cuntuntan yartaa qudaartaa cun ama magaceeda baro ama raadi ku dhabal adi, waqti looma hayo, lama raadi karo. Infact suuqa markii la tago waa la agmari karaa leh yaa maasha Allah. Marka nafaqada ha lagu leexdo iyaan la agmarin. Ani kulee faahfaahin intii aan ka saaya agtiina waay, adinkana insha Allah isku dabiiba. Ciladaa jiraan, cuduraa jiraan, Ilaahaan ka magangaleynaa, dabiibkoodaa raadinaa. Kaniini la liqana ma aha dabiibka, kaniini la liqo oo keliya ma aha, cuntadaada keligeedna maaha, ama ha badnaata ama ha yaraatee, waa fahmadda cudurkii la sheegay. Ilaahay ha naga caawiyee, maxaa u roon? Marka dabiib iyo dadaal saasuu ku yimid, inaa wixii jiroo dhiba ama ka hortagtid ama iska dabiibtid, hadduu Ilaahay yiraahdana isku dadaashid. Marka annaga dhan meesha saanaan kusoo fadhiisanay, muudkaa lagu wada jiraa, wixii waxtar lagu sheegane saasay walaalaha u raadsadaan. Kheyr Allah idin siiya. Meeshaan sida qaaska ah u imaanayne waxyaabaha aan keenayo insha Allah rag iyo dumarba way ka dhexeeyaan.
Rag iyo dumar waa wax ka dhexey, waayo dabiibka waa hadiyad adiga aan naftaada siisay. Adiga lee lagaa rabaa inaa wixii fahanto, sooma, oo u dulqaadato, ood jeclaato, ood raadsato, ood qorato, idan Alle isku dabiibto, kabacdina xalkii aa sugto adoo Ilaahay baryaayo. Marka insha Allahu kheyr, meelo badanaa saaxiib ku nahay. Waxaan raadinaynane waa inaan isbedelno, isbedel caafimaad inaan la kulanno. Marka insha Allahu kheyr, cuntooyinka noo fiican oo Soomaali haddaan nahay aan ka faano, yaan laga faanin. Rag haddaa tahayna ha ka faanin, ama nin raga haddaa tahay ka faanin, qof dumar haddaa tahayna ha ka faanin. Just ogowle meeshaa joogtid ma laga heli karaa. Haddaa weyse aad kuma lihid, wixii waaba raadisa, sax. Laakiin haddaad tiraa way yaalaan laakiin iga du oo isjaakadaysid, the choice is yours. Yeah, haddaad tiraahda gaas igu kiciyaan, laga yaabay inay gaaskii la dagaalamayeen oo jirkii isku diyaarinaya inuu saxaroodaya. Hadalka waa kuwa qurxinaya. Kheyr Allah kusii, maadaama kursi ku fadhisid, wax kuu roona aad sugaysid, well, waa laga yaabaa. So haddaa isku bargoysidna, gaaska sidii kuula oolaya. Marka kheyr badan iyo farxad badana Ilaah idinka rajeynayaa. Ka raalli ahaada caawa codka inuu culus yahay, macquul waa habeen, ma qayqayli karo, sideedaba ma qayli karo. Maasha Allah, soo dhawaada, kheyr Allah idin siiyo. Haye, barasho wanaagsan. Haddaa nagu cusubtooda hadda videoga kusoo leexatay, subscribe samee, nala fariisa channelka. Channel kalaan ka imaanay, Maamuwaano on YouTube ama Maamuwaano caadi YouTube-ka. Maasha Allah, intaan soo fadhiisanay haddana si bal aan u sii laba ogaano shay shay wixii waxtar leh. Misirta brownka ah aan idiin keenay maanta, taasoon kala jeedo in jirka ay u roon tahay un. Waxaa idiinku keenay in la ogyahay in laysku nadiifiyo caloosha hadday tahay. Marka listiga ku darsada adinkana, maadaama laysku qaras bixiyo, caafimaadka guudna u fiican tahay, lagu soo nafaqa celiyo, lagu qurux badnaado. Gabdho badanaa muudka fadhiyo, walaalo badanaa muudka fadhiyo, wiilal badanaa muudka fadhiyo. Channelka kale of course intana way usoo socdaan insha Allah, ama wayba imaadeen already. Soo dhawaada, kheyr badan iyo farxada Ilaah idiinka rajeynaa. Fadlan cuntadan ha ka faaninina, keensada, dhagax iyo wixii qashin ku jira iska bixiya. Walaalaha saasay u quruxsadeen, maasha Allah. Ha ujeedin videogan yarkaa walaalaha noogu deeqday, maasha Allah. Kheyr badan Allah idin siiya. Saasaa loo noqday organize, adinkana u noqda, wixii qashina ka bixiya, in yar in yar u samaysta cunto qurux badan oo healthyane ku cunteeya, qado, quraac, casho, maasha Allah. Walaashaan iigu duceeyay, kheyr Allah siiya. Waxayna la sheergareynaysaa siday organize u noqotay, maasha Allah, ee wixii badare u kala habaysatay. Adinkana saas u habaysta insha Allah. Waxaa cuntaan iyo waxaa cabtaan caafimaad Allah idiinku daro, aamiin yaa rabbi. Idan Alla waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Diirtaa maanta idiin doortana waa taqaaniin sooma, maasha Allah, brown lentils ama misirta brownka ah. Waxtarkeedana insha Allah aaladda ka fiiriya, linkna hoosu idiin yaalaa haddaad rabtid inaad soo gadatid from Amazon. Dukaamada dhanna way hayaan, adiga uun ha ka faanin, cun, cab, caafimaad ku ceesh. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay idinka rajeynaa. Haye, waa inoo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Barasho wanaagsan dhammaantiin. Haye, kheyr badan, kheyr badan iyo farxad badan dhammaantiin. Yaa waa idinkaasaa, waa inoo iyo mar kale insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.